Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Haddaba maanta maxaan idiin wadaa? Maanta shayga aan idiin wadaa waxa uu yahay shay ka duwan waxyaalihii kale ee aan soo gudbin kar jirnay. Waa shay afka oo keliyata aan idinka sheegayo. Horta aada iyo aada waxaan idinka magarasa raaligelinaya maqnaanshahayga faraha badan leh ee hadda isa soo taraya. Kolley waad ogtihiin, Nuur nin YouTube ka mashquula ma aha, laakiin howlo waaweyn baa iska jira, culeysyaa iska jira, arrimo ii khaasa oo waaweyn baa iska jira. Markaa arrimahaasaan meel saarayay. Dabcan waa ogtihiin aniga wax yar igamay gaxaynaan maalin kasta laba muuqaal soo dubo. Welibana keliya tama aha aniga youtuber keliya tama ihi oo muuqaale keliya tama soo dubo. Waan shaqeeya aniga lixda shaqo galaa, waxaana kasoo baxaa 12-ka. Mar iyadoo saa tahay haddana maalin kasta waxaan soo dhigaa laba muuqaal baan soo dhigaa, hal muuqaal baan soo dhigaa, saddex muuqaal baan soo dhigaa. Ma fahantay? Ma ihinin waxaas ka nin YouTube ka mashquula shaqadiisa, sababtoo aniga shaqsi ahaan nin raga waxa u aqaana ninka dantiisa yaqaana. Intaasi waa sharaxaad aniga xaggayga ah. Waxaana YouTube iga mashquuliyey wax aada u weyn. Insha Allah waanan idiin sheegi doonaa haddii goor ay noqotaba run ahaantii, laakiin fisha inay tahay guul weyn waxaasi oo ka weyn YouTube insha Allah inaga inoo qabsoomaysa, ka Nuur ahaantii iyo ka Nuur Family ahaanteedaba. Asxaabta sharafta badan le, maanta arrinka aan rabo inaan ka hadlaa waxa uu yahay arrin yaroo aniga iga oohiyey, saameyntiisa iga oohisay, qaabka ugu dhacay iga oohisay. Arrinkani waxa uu yahay waa arrin saameyn keeni kara, waa arrin aynaan hore u sameyn jirin, waa arrin aada iyo aada u ceeba dhan kastoo ay noqotaba. Waa arrin aada u ceeba haddii ay dhaqan ahaan noqoto iyo haddii ay waxay bilaa aasaas u tahayba ay noqoto. Asxaabta sharafta le, muuqaalka aan ka hadlayna waa inan magaceeda la dhahaa Amran. Inantan waxaa lagu dilay ama lagu jir dilay magaalada Laascaanood. Inantan run ahaantii jirdil keliya ma aha, waxaa loo raaciyey in muuqaal video ah laga duubay oo weliba jirkeeda qayb ka mid ah. Bal arrimahaasaan doonaya inaan idiin faahfaahiyo. Horta arrinkan ugama hadlin inaan si kale ugama hadlin, dadka si kale u qaadan doonaan. Aniga arrinkan waxaa uga hadlay inaan saameynta uu reebi karo iyo waxaan waxa uu yahay iyo waxa iga hadliyeyba inaan idiin sheego. Horta inantan ka shaqsi ahaan sida aan warbixinta ku maqlay ama sida aniga la ii sheegay, maadaama oo aanan meesha joogin, laakiin dadka aniga inta badan xogta isiiya ay ii sheegeen, arrinkan waxa uu ahaa arrin iska dad adee khilaaf yaro dhex maray buu ahaa. Run ahaantii waxaana ku filan xalintooda oo u xil saaran maanta, maadaama ay dibadda timi, waxa u xil saaran meeshaas iyo dee dadka halkaa jooga ee amniga qaabilsan baa u xil saaran, amniga dee meesha qaabilsan iyo dadkaas baa u xil saaran. Laakiin arrinkan saameyntiisa aan uga hadlay waxa weeye shayga ay tahay idin dul istaago. Arrinkani wuxu uu bilow noqon karaa, waxa uu u noqon karaa run ahaantii isheeg, waxa uu u noqon karaa run ahaantii tusaale xataa dhan kasta wuxuu u noqon karaa bilow, wuxuu u noqon karaa sharafdilka hablaheena. Runta marka la sheego, meesha horta wax yar may ka dhicin. Aniga ma doonay xaggaas inaan sii galo, meesha maxaa joogay iyo dumar bay ahayn ama rag bay ahayn, waxaas inaan sii galo ma rabo. Laakiin taan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ragga sheergaraynaya muuqaalkaas ee YouTube-ka ku baahinaya, ee meelaha Gmailada khaaska soo gashanaya, Facebookyada, Snapchatyada, sidoo kale TikTokyada ku baahinaya iyo sidoo kale kuwa duwayba. Horta idigu anigoon idinkala qaadahayn dadka baahinaya, waxaan leeyahay Ilaahay horta Ilaahay markooda wadada ku toosan ha idin tuso. Marka labaadna waxaan idin leeyahay oo aan idin cadaynaya inaad tihiin dad daciifa. Nin maanta cawrada inan sheergaraynaya, waxaan ku tusayaa in aad tahay, waxaan ku barayaa ama waxaan kuu sheegaya marka koowaad inaad tahay nin daciifa. Adduunkana halkaad ka taagan tahay tusaalaan kuu soo qaadanayaa. Hooyo, dabcan nin waxaa tahay 9 bilood ku dhashay, waxa sheergaraynaya o dhan isku wada dar, waxaa tahay nin 9 bilood ku dhashay. Maanta tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadaya, tusaale ahaan nin rag oo isaguna 9 bilood ku dhashay, adduunka heerkuu ka taagan yahay kuu soo qaadaya. Haddii aan meel kaleba aan teginba, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynahan in Turkiga, waa nin isaguna 9 bilood ku dhashay. Adna waxaa tahay nin 9 bilood ku dhashay. Maalintii hooyadii dhalaysay waxay ugu ducaysay: "Ilaahayow, inankayga iga dhig mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca." Saasay ku ducaysan si Ilaahay weydiisan. Waana hadalka ay hooyo kastoo dihataa oo nin rag ah dhashaa ay ku ducaysato.
Ayna jeceshahay inankeedu inuu noqdo. Dabcan Ilaahay hooyada riyadeedii wuu u aqbalay. Xataa kuwo kale, hataa adigu qof kastoo dee ii sheeg xataa nolosha meel fiican ka taagan, xataa hadduu madaxweyne yuu noqon, hadduu dana wasiir, dowlad bayuu dhex gelinay, Ilaahay ducadii hooyadii wuu aqbalay. Laakiin adiga Ilaahay ducadii hooyada middaa kush Ilaahay dee kule duca way aqbalantay, laakiin nasiib darro nolosha halka aad ka taagan tahay, waxaad nolosha ka taagan tahay halkii ay hooyadaa kaala cararaysay. Waxaad maanta nasiib u noqotay hooyada Rajab Tayyip Erdogan, hooyada dhashay, halka ay nasiib u noqotay inankeeda madaxweyne noqdo, in ay maanta ii sheeg inankeedu noqdo mid adduunka ka caana, mid ay ku faani karto hooyada. Adiga maanta adiga waxaad noqotay mid laga faani karo, waxaad noqotay mid aan la soo dhaweysan karin. Sidoo kale waxaad noqotay mid nolosha ku khasaaray. Sababtaa ku noqotayna waa kuu caddaynaya. Maanta madaxweynahaasi wuxuu ka fikirayaa inuu diinta Islaamka meel gaarsiiyo, sidoo kale inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisana meel sare, meeqaam sare iyagoo taagan uu xabaasha galo, halka aad adiga maanta ka fikirayso al intaad inan cawradeeda inaad adduunka gaarsiiso, Soomaali aad tusto oo aad qarmuun ka shaqaynayso. Aada iyo aadna waxa horta tusaale intaasaan kugu soo qaadanaya. Insha Allah kulli muuqaalku wax lasoo qaato ma aha, wax meel la hor keeno ma aha. Sidoo kale arrinkani aniga dadka camera dadkaasoo dhan isku wada duub. Waa maxay arrinkan? Sababta camerada loogu dubayna waa idin yar sheegayaa. Dabcan qofka ibnu aadanka waa dagaal waa dhacaa, laakiin kaamaradu siinu ognahay imika ayay cusubtay duubitaankeedu. Waa maxay saameynta lagu reebi karaa ama kamaradu ay keentaa? Horta mar haddii aad aragto meel camera marayso, qof camera laga duubay, horta waa qof sharaf leh. Taas inaad ogaataa fiican, waana qof sharaftiisa lagu ciyaarayo. Dabcan kameradu waxay waxyaalaha kale kaga duwan tahay waxa weeye waxay dhibaato ku tahay dadka inanta kamerada laga dubay dadkooda, ama qof kasta oo nasteex u ah ayay kameradu ku tahay, ii sheeg, irbad saa loogu taagay ku tahay. Meel kasta inanteeda kaga hor imanaysaa, meel kasta inantooda, meel kastoo ay galaan ay kaga hor imanaysaa. Horta waa taas. Soo kale iyada iyo mustaqbalkeedana waxay ku tahay irbad ku taagan saasoo kale, meel kastana way kaga hor imanaysaa. Soo kale dadkaas muuqaalada iyo waxaa sameeyey, waxaan ka codsan lahaa dadka kiiskooda gacanta ku haya in ay si dheeriya u dabagalaan. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay xumaantan xumaan ka fara badan sameeyaan. Sidoo kale horta hablo, anigu hablo waxba laga soo qaadi maayo. Kolley hablo wax way sameey, kolley dee hablo, kolley dee aniga shaqsi ahaan hablo dee khilaaf dhex yaallo, kolley wax laga sii sameey ma jiro, laakiin meesha rag baa marayay. Sidoo kale dee dabcan ragga sheerganaya ee jalaalada waaweyn soo gelinayaan waa rag. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin inaad muuqaalkan halkaa la soo gaadhaan. Insha Allah intaa ira wacyigelintana waa iga haystaan. Dee kulley shaqooyin waaweyn baan ku jiray, inankiina inaad u samri doontaana dee waan rajeynayaa. Haddaba waxaan ka codsanayaa muuqaalka like saartaan, channelka subscribe saartaan, insha Allah aad share garaysaan muuqaalkan si uu u gaadho dadkaas ducufada ee hablaha cawradooda share gareeya. Asxaabta qaaliga, wax weyn ayaa soo socda, channelka subscribe ku sharfa.